Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Geele ayaa si rasmiya ugu shaaciyey warbaahinta in ay shaqaalaha dowladdu fasax noqon doonaan maalmaha ciidaha, iyada oo shaqada lagu soo noqon doono maalinta Isniinta ah munaasabadda Ciidal Adxa awgeed. Waxaana uu yidhi:
Inaynu ku iclaamino maalinta Jimcaha oo ciidda ah inay sidii fasaxii ciiddii ay noqon doonto, Sabtida iyo Axadda ku xigtana ay noqon doonaan 2 maalmood oo fasax oon ciidda u fasax ahaan doono, Isniintuna ay noqon doonto maalinta shaqada qaranka lagu soo noqonayo. Beriyoo Khamiis oo ah yoomul Carafo la taagan yahay, Carafo dadka intooda badan soomayaan, berito waxaynu shaqayn doonaa insha Allahu maalin barhkeed ama half day, si maadaama dadka sooman iyo dadka khayrka Carafo u taagan ay uga faa'iidaystaan. Berita maalin barhkeed baynu shaqayn, Jimcaha iyo Sabtida iyo Axadduna waxay noqon doontaa maalmo fasax. Maalinta Isniinta baynu shaqada qaranka kusoo noqonaynaa. Shaqaalaha dowladda meelaad joogtaan waxaa idinku hambalyaynayaa curashada ee maalinta ciidda Carafee barakaysan. Meelaad joogtaan ba Ilahay waxaan inooga rajaynayaa dembi dhaaf iyo inuu maalintaa inta xajka ku maqanna ka aqbalo, inteenna xaggan joogtana dembi dhaaf waasacayna siiyo dhammaantiin.